Ugu horeyn, anigoo ku hadlaya afka wasaaradda cadaaladda, waxaan idinka mahad celinayaa yeedhmadii, aqbalaadda yeedhmadii aan idiin yeedhnay eed noogu timaadeen, eed noogu aqbasheen, gaar ahaan barasaabyada iyo xeer ilaaliyaasha gobollada fogfog ka yimiday iyo kuwa aynu barasaabka iyo maayirka aynu martida u nahay ee magaalada Burco. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxay tusaale u tahay habeen socodkiinnii iyo goorintiinnii iyo safarkiinnii dheeraa eed soo marteen, sida aad diyaar u tihiin inaad qarankan u shaqaysiin, mar kasta oo laydiin baahdana aad u timaadiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Mar labaad, ka qaybgalkiinnu waxuu tusaale u yahay muhiimadda uu shirkani qaranka ugu fadhiyo, oo ah shirweynaha cadaaladda gobollada bari, oo aynu wax badan ku faaqidi doono maanta iyo beri halkan. Runtii ujeeddada shirkani haddii aan soo koobo waa saddex qodob oo keli hata isku keen kulmiyey halkan: xoojinta iyo isku xidhka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda. Kow, xoojinta iyo isku xidhka wada shaqayneed ee bahda cadaaladda, annagoo ku duulayna sidii loo heli lahaa, wasaaradda cadaaladda ku duulaysa sidii loo heli lahaa adeegyo cadaaladeed oo hufan, muwaadin kastaana oo xaq u leeyahay inuu helo adeeg cadaaladeed wakhti walba iyo goor walba. Waxay muhiim u tahay, laga maarmaan noqotay in kor loo qaado, la xoojiyo, la adkeeyo xidhiidhka wada shaqayneed ee ka dhaxeeya bahda cadaaladda, gaar ahaan gobollada. Waa qodobka koowaad ee ujeeddadin bahda cadaaladda, oo marka lagu leeyahay bahda cadaaladda ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda, mataqaanaa ciidanka booliska, xeer ilaalinta, maxkamadda sare iyo cid kastoo bahda cadaaladda. Shirkan ujeeddadiisa koowaad waxa weeyaan xoojinta iyo adkaynta, kor u qaadidda wada xidhiidhka bahda cadaaladda. Ujeeddada labaad waxa weeyaan xoojinta iyo kor u qaadidda tayada adeegyada ay bixiso, adeegyada cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Runtii wasaaradda cadaaladdu, anagoo ka mas'uula cadaaladda dalka, waxaanu bixinaa adeegyo cadaaladeed. Adeegyada cadaaladeed shirkani waxaanu kaga tashan doonaa labada cisheen ku jirno sidee kor loogu qaadi lahaa, loo tayeyn lahaa adeegyada cadaaladeed. Adeegyada cadaaladeed wasaaradda cadaaladdu ay bixiso waxaa ka mid ah adeegga kaalmo sharci, waxaa ka mid ah adeegga xalinta khilaafaadka ee dadban, waxaa ka mid ah adeegga daryeelka da'yarta sharciga khilaafta, waxaa ka mid ah dhowaan aanu wax badan ka qabannay adeegga xalinta kiisaska madaniga dadka u xidhan. Runtii intaasoo adeegyo kale oo badan baa waxaan shirkan kaga tashan doonaa muddada aanu joogno inaynu kor u qaadno. Adeegga kaalmo sharci. Adeegga kaalmo sharci waxaa jira wasaaradda cadaaladda kala shaqeeya, Legal Aids baa kala shaqeeya. Maanta halkan inoogu muhiimsantahay guddoomiye jaamacadda Burcana la fadhiyo oo mataqaanaa jaamacadda Burco ay ka shaqeyso iyo institutions kale oo lagu bixiyo kaalmo sharci. Qof kasta oo danyara oo aan awoodayn inuu looyar qabsado, cid difaacdo qabsado, wuxuu xaq ugu leeyahay qaranka inuu helo kaalmo sharci dhankay doontaa noqoto. Sidoo kale waxaa dhowaan aan afarta gobol ee maanta nasiibka u yeeshay inay halkan joogaan, saddex ka mid ah aanu ka soo furnay xarumo ay wasaaradda cadaaladdu ugu tala gashay xalinta khilaafaadka ee dadban ee suluxa ah, mataqaanaa oo culays badan ka yarayn doona mataqaanaa maxkamadaha. Xarumahaasi waxaa laga soo furay Sool, Sanaag iyo Togdheer. Runtii iyadana waxaan ka tashan doonaa si kor loogu qaadi lahaa. Wasaaradda cadaaladdu iyadoo adeegyadeeda waxaa ka mid ah iyagna da'yarta sharciga khilaafta. Da'yarta sharciga khilaafta iyagoo kiisas waaweyn gelin, waxaanu ka ilaalinaa in toos intuu xukun ugu dhaco uu maxkamadaha ay toos xabsiyada ay u gaadhaan. Taasaynu ka shaqaynaynaa. Dhowaan waxaanu ku guulaysanay inaanu sii dayno maxaabiis fara badan oo wakhtigoogu dhammaystay oo kiisaska madaniga, oo aanu intaan hay'ada la xidhiidhnay lacagihii lagu lahaa, maadaama xukunkii ay dhammaysteen ciqaabta ahaa, lacagihii lagu lahaana ayna awoodaynin, inaanu ka bixinno lacagihii, deeto xabsigiisii laga sii daayo. Shalay xeer waxaa u dambaysay yar 17 jir ahaa oo magaalada Ceerigaabo $500 ugu xidhnaa oo laga sii daayey, wasaaradda cadaaladda hay'adaha la shaqeeyaana ay ka damaanad qaadeen. Runtii qodobkaasi kusii dheeraan maayo. Xoojinta iyo adeegga tayada adeega ay bixiso, adeegga cadaaladeed ay bixiso wasaaradda cadaaladdu. Qodobka ugu muhiimsan oo ah qodobka idinka isku keena halkan ayaa ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobollada bariga. Ka warhaynta iyo ka tashiga baahiyaha kala duwan ee adeegyada cadaaladeed ee gobollada bariga. Si gaar ah waxaynu kaga tashan doonaa baahiyaha cadaaladeed ee gobollada bariga, innagoo fursaddan uga faa'iidaysan doona inaynu ku dhannahay intii ay khusaysay bahda cadaaladda ee gobollada bariga.
Ugu dambayn, anagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha iyo qorshaha horumarinta qaranka uu nagu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda, Wasiir Saleemaan Warsame Guuleed, waxaa naga go'an inaan dhammaan adeegyada aan xusnay oo hufan aan gaadhsiino dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Tusaale ahaan, dhowaan annaga oo kaashanayna wasaaradda warfaafinta waxaannu bilaabi doonaa barnaamij wacyigelineed oo la yidhaahdo "Muwaadin Baro Cadaaladdaada iyo Waddada Loo Maro Inaad Heshid Cadaalad", oo toddobaad walba ka bixi doona raadiyaha ka bixi doona. Weliba fursaddaasi wasaaradda warfaafintu ay heli doonto in FM-teeda aanu gaadhsiinno dhammaan gobollada oo dhan, oo aan u dhigi doono transmitters dhammaan gobollada oo dhan aan u dhigi doono, uu Raadiyo Hargeysa soo dhaafi doono caasimadda oo keli haata, oo ujeeddadiisu tahay barnaamijkaasi "Muwaadin Baro Cadaaladdaada iyo Halkaad ka Leed Cadaaladda". Dadkeenu maba yaqaanaanba halkeed u doonanaysaa hadduu khilaaf jiro, oon ku bari doono adeegyada cadaaladda wasaaradda cadaaladdu bixiso, tilmaamu noqon doona mataqaanaa halkay ka helayaan markaa adeegyadaasi cadaaladeed ayaa toddobaad walba uu socon doonaa, si taxan uu socon doonaa. Dadka aanan weliba TV-ga maa raadiyo ka bixi doonaa, because dadkeena baadiyaha jooga iyo dadka outreachka joogaay ma helaan meelo ay mataqaanaa kala socdaan, mataqaanaa TV ma helaan, raadiyaha keli haatay kala socon karaan. Waan idinku dheereeyey, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ujeeddooyinka.